Yuu noqon doonaa qofka ardayda tirada intaa leeg isagu dhibcihiisu ka soo dhex baxeen? Ardaygaas waxay noogu dhawaaqi doonaa, kadibna golaha inoogu yeedhi doonaa cidda uu noqonayo ardaygaas.
Waa Xafsa Saleebaan Aadan. Maasha Allah, maasha Allah. Waa fasalka 2A, hadda 3A u gudbay. Dhibcaha ay keentay waa 993. Aabbaheed baynu guddoonsiinaynaa. Waxay dhintay waaba 7 dhibcood. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Daawadayaal, haatan waxaan barbar taaganahay Xabse Saleebaan Aadan oo ardaydii sana dugsiyeedkan kaalimaha ugu horreeya ka soo gashay dugsiga sare ee Alhuda.
Maanta aad baan u faraxsanay taasoo aan gaadhay guulahii aan lahaa guul ka mid ah. Waxaan xaggan uga mahadnaqayaa macallimiinteydii. Marka koowaad waxaan mahadnaqayaa Ilaahay, marka labaad waxaan mahadnaqayaa waalidkii, marka saddexaadna waxaan mahadnaqayaa macallimiinteydii igu soo garab istaagay inaan maanta halkan gaadho. Aad baanan ugu faraxsan, waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo.
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanahay saaka. Ilaahay ha barakeeyo, wixii xunna ka xijaabo. Waa u ducaynayaa, aad baan ugu ducaynaya Ilaahay wixii xunna ka xijaabo. Dhammaantiiba ardayda waxaan leeyahay barakooba, Ilaahay waxbarashada idin fududeeyo. Aad iyo aad dareenkaygu faraxsan, dareen farxadeed oo aad iyo aad u badan baan faraxsanahay saaka.
Xafsa Saleebaan Aadan oo runtii iyaduna ah ardayadii waxa weeyaan ugu dhibcaha sarraysay dhammaan 31-ka arday aynu saaka halkan ku abaalmarinayna, runtii si gaaraan ugu ducaynayaa. Xabsi waa ardayad wanaagsan oo runtii akhlaaq iyo aqoon Ilaahay ku manaystay. Waxaan leeyahay adeer, dadaalka halkaa ka sii wad. Runtii waalidkeedoo garab taaganna waxaan leeyahay Xabse ha la ogaado, ha laga warhayo.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.